Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii dowladda Somaliland ay u qoondaysay in dhirbeeris sanad kasta laga sameeyo degmooyinkiiyo gobolada dalka, ayaa waxa ay maanta Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland xafiiska gobolka Awdal ay ka sameeyeen dhirbeeris, halkaasi oo ay maanta si rasmiya ugu wareejiyeen dhirtani hay-adda WHH oo ka socday mas-uulka ugu sarreeya gobolkani Awdal. Waxaana dhirbeeristani iyo howlahani maanta ugu horeyn ka warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee gobolka Awdal, Daahir Axmed Qaloombi, waxaana uu yidhi:
Waxaanu maanta hay-adda Jarmal Agro Action WHH, iyadoo ka mid ahayd hay-adda aada noola shaqaysa gobolka, ka qayb qaata ilaalinta deegaanka, waxay diyaargalayso dhinaceega ka diyaargalaysay dhirtii sanadka aan qaybin lahayn aynu gobolka Awdal u qaybin lahayn. Waananu ka mahad celinaynaa dhirtaa ay maanta na siiyeen ee deegaanka ay ku ilaalinayaan.
Sidoo kale sargaalka ugu sarreeya hay-adda WHH ee gobolkani Awdal, Injineer Cabduqaadir Cali Badi, ayaa isaguna ka hadlay howlaha ay kaga qayb qaadanayaan xuska maalinta dhirta loo asteeyey ee qaranka, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ah maalintii qaranka Somaliland u waasteeyey maalinta dhirbeerista, ka hay-ad ahaan waxa maanta aan ku wareejinaynaa Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Awdal dhir gaadhaysa ilaa 1000 geed, taasoo aan ugu talagalnay wasaaraddu ina ay bulshada usii qaybiso. Hay-adda laftigeegu maanta laftigeega waxay ka beeri doontaa 700 oo geed deegaanka Dhuxunka ee maaragtay ka tirsan degmada Dila. Run ahaantii waxaynu ognahay dhirtu in ay nolosheenna qayb weyn ay ka qaadato. Maanta wuxuu noqonayaa halkudhigeenu: dhirtu waa dhaxalka ubadkeena, aynu dhowrno.
Iyadoo sidoo kale isla maanta ay hay-adda WHH iyo wasaaradda deegaanku ay ka sameeyeen dhirbeeris degmooyinka Xego iyo Dila, ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay Cabdisalaan Xaamud Cabdi oo ka socday hay-adda WHH oo xilligaasi ku sugnaa degmada Dila, waxaana uu ka warbixiyey howlaha ay ka qabteen degmada Dila iyo dhirbeerista ay ka sameeyeen, waxaana uu yidhi:
Deegaanka Dhuxunka waxaan ka shaqaynanay muddo 2 sano ah. Waxyaabahan ka qabanay waxaa ka mid ah kaabad qarax, stone bank kuwan la yidhaahdo oo buurta sinkeeda dhagaxanan ka samaynay. Iminka maanta ahaan waxaan ka shaqaynaynay inaan ku samayno dhir aan ku beerno, maadaama ay tahay maalintii dhirbeerista Somaliland.
Gebagabadii, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal ayaa ku wareejiyey dhir ugu talagalay in lagu beero degmada Xego meyarka degmadaasi, waxaana ka mahad celiyey meyarka degmada Xego. Kastaba ha ahaatee, hay-adda WHH ayaa iyadu inta badan ka shaqaysa sidii ay deegaanka u horumarin lahayd deegaan dhirtiisu ay fayowdahay, waxaana xusid mudan in isbeddel togan uu ka sameeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanku muddadii ku sugnaa xafiiskani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.